Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdallah oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan ee kusoo dhow warbaahinta Hiiraanweyn ee xarunteeda magaalada Muqdisho.
Waa ku dhowahay, waa soo dhawaada adinkana.
Waa garta, aad umahadsan tahay xildhibaane sidaad waraysigana aad nooga ogolaatay iyo sidoo kale inaad waqtigaada qeyb naga siiso, ku mahadsan tahay. Su-aasha koowaad, bal waa kuma Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdallah?
Waaw, ninkaas waxa weeye nin wax badan soo joogay, 70 iyo dhowr jir ah, Baydhabo ku dhashay erideeda, Xamarna wax badan jooga, wax 60 sano ku dhow jooga, dowladda hoose Xamar ka soo shaqeeyey, agaasimo heer agaasimo muddo ahaa, hay'adda samafal ka soo shaqeeyey, baarlamaankii Carta ka mid ahaa, baarlamaankii sagaalaad iyo 10aad iyo kanna xubin ka ah. Waa kaas ninkaas wey.
Dalka wuxuu ku jiraa xaalad gabagaba ama kala guur ah. Arrimaha baarlamaanka, bal aragtidaada guud inta mar aad xildhibaan soo noqotay iyo qaabka wax u socdaan.
Aragtidayda guud hadda waa iska barlamaan sidiisaba waa dood iyo aragti kala duwan iyo dad siyaasad ku loolamaya. Marka bilooyin yar baa haray. Marka maratoonka ama orodka markii la ordayo, marka wareeg ugu dambeeya ayaa ma ogsoon tahay qof kastaab si gaar ah awood isaga raadiyaa. Marka dadka siyaasadda ku jira waktigii ay maxaan ku rahaa orodkoodii iyo doodoodii iyo xujadoodii ay laba jibaari lahayen, saddex jibaari lahaayeen wey.
Waa gartay. Ka fadhiga toddobaad ee baarlamaanka saan la soconno wuu soo xirmay. Baarlamaanka ma jiraan waxyaabo qaar oo baarlamaanka aysan ajendayaal ansixinin oo malse dhihi karaa baarlamaanka waxyaaba badan jireen oo ka gaabiyeen?
Kala fadhiga toddobaad ha. Marka way jirtaa hadde, waa laogyahay baarlamaanka maamul buu leeyahay. Maamulkaas waxaa yani saldhig u ah guddiga joogtada ah oo guddoonka iyo guddiyada baarlamaanka isugu ku kulmaan khamiis kasta. Marka ayagaas baa soo qarira, soo gooya ajandayaasha hortebinta u leh, iyagoo dabcan la kaashanaya ama la soo wadaagay madaxda kale ee dalka. Marka hadda annaga waxaa weeyana shalay waxaan arkaynay waxaa loo qeybiyey cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka wax ka bedelkiisii. Dabcan anigu shaksi ahaan bilowgiiba dastuurka in la dhammaystiro aan waxba laga bedelin ayaan ka jeclaa, laakiin hadda kolley hadda arrintii dhacday markii lasugu yimaadaan arkaynaa xoogaa buuqna waa uu ka jiray shalay, waad la socotaan haddaad tihiin warfaafinta.
Waa gartay. Sidoo kale cutubyo ee la ansixiyey Maarso 2024-kii, weli mucaaradka waxay qabaan in dowladda ay ku degdegtay wax ka bedel dastuurka. Adi aragtidaa ma qabtaa maadaama aad xubin ka tahay baarlamaanka?
Wallaahi qaarkood xataa madaxtooyada hataa laftigeedii inay ay ka noqotay baa dhici karta. Waa tan hadda sheegay ani sidaydaba dastuurkii 12-kii la ansixiyey in sidiisii uu kusii socdo, wixii dhinnaa un la dhammaystiro ayaa ay aragtidaydu ahayd. Marka hadde xukuumaddu ama dowladda madaxdeeda way u ololeeyeen in cutubyadaas hore wax laga bedelo, laakiin muddadii ka dambeysay doodo badan iyo kulamo badan oo lala yeeshay waxay u dhowdahay qaar ka mid ah go'aanadii ama cutubka wixii ku qornaa oo sida mathalan doorashada tooska ah madaxweynaha iyo wax la mid ah.
Inay, maxaan ku rahdaa, hadda lagu qancay baad moodaa. Aniga shakhsiyan laakiin sidaydaba waxaan qabay, haddana qabaa, igulana habboonayd in dastuurkii 12-kii la qaatay sidiisii ahaado oo wixii dhidhnaa qabyada ahaa la dhammaystiro oo wixii hore aan sixid aan loogu noqonin ayaan qabay. Haddana waan qabaa, laakiin hadda tayda fikirkayga ma shaqaynaye, fikirka aqlabiyadda iyo hoggaanka baarlamaanka ayaa shaqaynaya.
Waa gartay. Xildhibaano qaar oo ka tirsan golaha shacabka oo warbaahinta la hadlay oo sidoo kale ka mid ah guddiga dib u eegista dastuurka waxay sheegeen in hanaanka dowladda ay wado ay ku degdegtay. Bal ma la dhihi karaa dowladda xilli kala guur ah ayay dooneysaa in ay wax badan sameyso? Bal suurtagal ma tahay in xilligan iyo dib loo dhigo?
Waxaad moodaa haddii waay aragnimada aan ka shidaal qaadano, sabab kastaabaa ku dhacdee, waxaa la yidhaahdo loo yaqaano technical extension ba ha noqote in hadda 2 bilood uusan ku soo xirmi karin baarlamaanka oo uu gurguurinayo, ay dhici karto inuu bilooyin kale hor leh uu sii shaqeeyo. Marka xukuumadda de waxay ku degdegtay, waxayn ku degdeginba, baarlamaanka isagaa laga rabaa in wixii la hor keeno uu ka doodo isagoo ku qanacsan in wax lagu kala baxayo uu yahay codka, laakiin hawsha socotana in la carqaladeeyo aanay qurxoonayn. Marka haddiiba aragti la isku diidan yahay, qolo kastaaba aragtideedii inay ka loobengarayso baarlamaanka dhexdiisii siday ugu dhaadhicin lahayd baa malaha xigmadda ku jirtaa, laakiin xoog iyo firimbi iyo bur iyo waxaas ma aha hanaan fiican lama aha.
Waa garta. Shalay baarlamaanka waxaa ka dhacay gacan qaad oo ay xildhibaano qaar isku gacan qaadeen. Bal shacabka Soomaaliyeed sidee wax u dhaceen? Bal la wadaag.
Kaas aniga meeshii waan yaro ka fogaa, kaamirooyinka un baan ka arkay, waana wax kooban bay ahaayeen. Feer weyn iyo hadda gacan qaad weyn ma dhicin, walow dadka gacanta qaaday qaarkood mas'uuliyiin sarsare iyo siyaasiyiin waaweyn ay ahaayeen. Haddana maxaan ku rahaa, arrintaas arrin kooban bay ahayd oo hadda aan ka baxsanayn khilaafka marmar kululaada ee baarlamaanka dhexdiisa ka dhaca.
Xildhibaano qaar ayaa banaanka shajareed ku qabtay. Bal waxay sheegeen in qaabka guddoomiyaha wax u wado inaysan ahayn wax wanaagsan. Adiga ma kula muuqataa?
Horta guddoomiyuhu waxa weye xildhibaanada iyagaa doortay. Xildhibaanada keliya ma aha, siyaasiyiinta hadda murashaxiinta ah intooda badan ayagaa watay oo doortay. Maamulkii isagaa loo igmaday. Haddii xataa uu arrimaha aan laga habboonaa, dadka qaar u arkayaan in laga habboonaa uu ku dhaqaaqay, waxaa weeyaan aaliyad ama hab loola xisaabtamo ayaa jira. Marka dabcan hadee waa la iska ogsoon yahay xoogaa yar in uun xag iyo xaggaba sidii ugu habboonayd inaan loo maamulaynin, xildhibaanaduna sidii ugu habboonayd aysan gartoodii iyo aragtidoodii aan u gudbinaynin, yara un buuq mar kastaaba ugu dhalanahay. Laakiin guddoomiyuhu isaga ayaa awood u leh guddoonka. Dabcan guddoonkan waxaa weyaan guddoon xoog meesha kuma imaanin, waa la doortay. Siyaasiyiinta dalkan joogta oo dhanba mucaaridka ah ayaa qabay in xilkaa uu qabto, horeyn guddoomiye u soo ahaan jiray. Marka hawshiisii kolley ayuu ku guda jiraayo. Aniga hadda ma dhahayo waa ku xadgudbay iyo kuma xadgudbin, aniga hadda ma galahayo hawshaas.
Golaha sharci dejinta waxaa la sheegaa in aysan la soconin Heshiisyo qaar oo dowladda ay gasho, bal arrintaas maxaa ka jira?
Kolley waxbaa ka jira aan malaynayaa heshiisiya hab nabadgeliyo ahaan loo qariyay inay jiraan, inkastoo in la qariyo hadda aan ahayn. Sabab kastaba ha ku dhacdo, waa laga soo gudbay. Laakiin aniga shaksiyan bilooyinna arrimo ii gaar ah ayaan ku maqnaa, laakiin heshiisiya xukuumaddu un ay og tahay, duubduub ahaan xildhibaanadu ay ula socdaan, laakiin ficnaan lahayda in fursad loo helo in la ogaado si loo, laakiin kolleyba way imaanayaan, dib baa laga keenay.
Madaxweynaha siduu sheegay, dalku wuxuu aaday doorasho qof iyo coda. Marka si isku waafaqayaan 4.5 oo doorashada qof iyo cod, bal arrintaas isku qabanayaan?
Wallahi horta hadda in hadda baashii ay furayso in kale ma aqaan, laakiin doorasho oo maxaa la yidhaahdaa axzaabta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.